Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka oo culus ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan milatariga wadanka Maraykanka iyo ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Faro kulul ayaa la isa saaray, halaag ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Mar kale xaalada cirka isku sii shareertay, wadaxaajoojyadii ayaa daaqada laga saaray, qoryaha iyo dabaabadyaha iyo duqiimaha ayaa la isweedarsanaya. Milatariga wadanka Maraykanka dhigta dhiigga loo daray. Xogaga reer Yeman ee Xuutigu maxay yidhaahdeen? Xaalka gobolka Bariga Dhexe waa sidee? Carabtii xijaabneed ee caloosha waaweyneed oo waa uu ku baryey wadamada Carbeed oo dhinac kale laga qaxayo, dagaalada culus ee soconaya daaqaday ka bixi doonaan. Barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo goordhow hadlay isaguna muxuu sheegay? Iiraan iyaduna durbaba hadal ayay soo bandhigtay. Xaalada gobolka Bariga Dhexe iyo nabadii oo dhan albaabada ayaa loo laabay. Waxay u muuqataa markan mar kale in la isku laabanayo milatariga wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto dagaalka dowladda wadanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Xogagii burcadda ah oo iyaguna faaqfaaqdii joojiyey oo dhegta dhiigga loo daray oo idab yeeshay. Dagaal culus ayaa Libnaan ka soconaya. Maxaa kusoo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla weyne ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada fadlan oo kanaalka subscribe siiya, la wadaag saaxiibadiina muuqaalka aragtidiinii ka dhiibtay. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, aad baad u mahadsantihiin. Wahagaag, aan ku horumarne xalay weliba intii hore militariga wadanka Maraykanka, intii dambaan idhaahde ilaa iyo salaada subax ka hor, militariga wadanka Maraykanka ayaa weerar culus ku qaaday markaas jasiiradaha dowladda wadanka Iiraan ee ku hareereysa markaas gacanka Carbeed ama badaha Carabta ilaa iyo gacanka Cumaan. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka militarigeeda weerarka iyagu ay bilaabeen, haddana waxay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid aargudasha, islamarkaana ay kaga jawaabayeen diyaaradihii 24-kii saaca lasoo dhaafay ay soo rideen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Markaas militarigeeda diyaaradahaas oo weliba mid helicopterka waxaa joogtaa 58 milyan oo dollar ayay joogtaa, waana markii ugu horeysay oo dhulka lasoo dhigo. Maxaa yeelay diyaaradaas helicopterka raadaala iyo hub iyo balaayo oo dhan ayaa ku raray. Sidaas daraaddeed dowladda wadanka Maraykanka waxay si weyn markaasi u aaminsaneed diyaaradaas in aanay suurtagal u noqon doonin militariga wadanka inay ridaan. Laakiin Maraykanka Iiraan aqoon ayuusan u lahayn, nin waalan nin ayaa ka waalan ayaa la yiri. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxay leeyihiin saxan saxan ku gud wax la yiraahdo ayaa saaxadda dagaalka noo jooga. Marka arrintaas waxaa laleeyahay militariga wadanka Maraykanka fadeexad weyn ayay ku noqotay. Marka jasiiradaha marka gacanka Hurmuska ag dhowdhow ee ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayuu duqimo culus ku hayaa. Dhinaca kalena gudaha wadanka Iiraan iyagu laftirkooda qaraxyo ayaa la maqlaya. Marka militariga wadanka Maraykanka waxay weerarkaasi ku tilmaameen inuu ahaa mid aargudashaa, laakiin Iiraan durbaba gacanta ma laaban oo saldhigyo badan ayaa ololaya. Waxaana hadda aan wada hadlayno amaan muuqaalka ama aan codka duubayo la garaacaya wadanka Baxrayn oo madaxdiisu ay leeyihiin shacabka cid kasta meel ay doonto meel un ha gasho. Xaaladda aad ayay u liidata, duqeymo culus ayaa ka soconaya. Waxaa kaloo militariga wadanka Iiraan iminka ay duqeynayaan markaas wadanka Kuwait oo iyadana ilaa iyo saddex saldhig ay duqeynayaan ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa muuqata in mar kale gacan ay qaadeen Ilaalada Kacaanka, waxaana ay ku yidhahdeen dowladda wadanka Maraykanka, haddaad isku daydaan inaad wadankeena weerartaan, adikunama nabadgeli doontaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hanjabay inaanay nabad noqon doonin guud ahaan gobolka iyo danaha wadanka Maraykanka haddii dowladda wadanka Iiraan markaas duqeymaha culus ay kusii socdaan. Waxaad moodaa nabadda Iiraan iyo wadanka Maraykanka oo markii horeba ahayd mid seef afkeeda dul taagan, hadda waa la iskala gudbay, laakiin wadamadii Carabta ayaa la cadaabaya. Maxaa yeelay weerarka lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan waxaa laga soo duulay Baxrayn iyo Kuwait, iyagana jiximaa laga dhadhansiinaya. Duqimo culus oo weligood oonan arag noocan oo kaleeto mida ayaa ku socota. Waxayna leedahay dowladda wadanka Iiraan, adinka rabbigiina rasaas ka baryeeye, waa kaasay ku raaxaysta, intaan idan lahayn Maraykanka saldhigyadiina yuusan iga soo weeraray. Marka Kuwait iyo Baxrayn waxaad moodaa in ay laba culus ama laba awoodood aada u culus ku duldirarayaan, iyaguna cabaadku ka dhammaanayo. Waa hagaag, waa lala rabaa dah. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si deg deg ah u dalbaday 350 bilyan oo dollar oo si deg dega loo sameeyo, islamarkaana loo ogolaado Kongareska wadanka Maraykanka inay ansixiyaan. Maxaa yeelay wadanka militariga awood dhaqaale looma hayo. Wixii yare la ansixiyey ee dhowrka bilyan ahaana waxaa laleeyahay 40-kii maalin ayaa Tagay. Marka inkastoo Donald Trump dagaalkan ka hor uu ballan qaaday inay Iiraan garaaci doonaan, laakiin haddana iyaguna waa ka qomamayeen sida laleeyahay, oo waxaa cashar ayaa loo dhigay militariga wadanka Maraykanka, dhegta ayaa dhiigga loo daray. Marka waxaa iyagu sida sheegeen Maraykanka laftirkooda in meelo badan oo wadanka Iiraan ka mid ah ay duqeeyeen, laakiin waxaas oo dhan ay jirto waa la iskala soo gudbay. Duqeymo culus ayaa iyagana hadda lagu hayaa. Iiraan waxay leedahay 18 goobood ayaanu duqeynay oo ay ka mid yihiin saldhigyada wadanka Maraykanka oo ka mid yahay taliska la yidhaahdo Cali Saalim iyo Axmed Aljaabir. Waxaanu dhan magacyo Carbeed bay leeyihin, haddana dowladda wadanka Maraykanka iskale, iyo saldhigga kale ee la yidhaahdo markaa Sheekh Ciise oo isaguna ku yaala wadanka Baxrayn. Marka waxaad moodeysaa dowladda wadanka Iiraan ciidankeeda jawaab culus inay bixiyeen. Waxaa kaloo iyaduna laleeyahay dhaqaaq culus ayay bilaabeen xogaga gobonimo doonka reer Yeman. Iyaguna waxaa laleeyahay saacad batan ka dambeysa ayay hanjabayeen oo waxay wacd ku mareen guud ahaanba ballanqaadyadoodii inay fuliyin doonaan. Ciidanka marka Maraykanka guud ahaantiisba sida laleeyahay heegan buuxa ayaa la geliyey, laakiin saraakiisha militariga wadanka Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe welwel culus ayay muujinayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay jaxiimo gelinayso wadamada Carbeed ee laga soo duulayo wadamadooda. Gacanka Hormus wax walbood ku samaysaan adinka ayaa u maqan, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo isaguna hadlay. Weliba waa ninka waxaa leeyahay waa mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa, waxaanu wacd ku maray gacanka Hormus ciyaar ciyaar inaan lagu furan doonin ee ay kasoo horeeyaan jaxiimo in biyo laga soo cabo. Marka waa la isu hanjabayaa sheekada, wax walba cirka ay isku sii shareereen. Dowladda wadanka Qatar iyo wadahadaladii la wadayna daaqada laga turay, oo waxay leedahay dowladda wadanka Iiraan qof idilayaahe nabadiisu waxba ima tarto. Dhinaca kale waxaa la maqlayaa in dad badan ay markaas wax ku noqdeen sida laleeyahay waqooyiga wadanka Iiraan ka gadaal markii dowladda wadanka Maraykanka ay duqay. Meelaha la garaacay waxaa kamid ah qaraxyada laga maqlayo magaalada la yirahdo Bandar Cabaas ee ku taala koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kalena taliyaha ama waaxda Khatimul Ambiya la yiraahdo ee laga maamulo ama taliska dhexe ee dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna waxay leeyihiin amni la-aan ayaa dunida wajihi doontaa. Gacanka Hormus guud ahaanba waxay leeyihiin albaabada loo laabay oo waa la xiray, wax dambe oo ka gudbaya ma jiraan. Sababtu waxay leeyihiin duqeymo culus ayaa soconaya. Waxaa markii hore fasixi jiray maraakiibtoo dhan, laakiin hadda guud ahaanba albaabka ayay u laabnay bay leedahay. Marka Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan way kasii dartay xaaladda. Ciidanka ilaalada kacaankana xulafadooda ay isticmaali doonaan sida muuqato, oo waxay u badan tahay saacadaha soo socda Baaba Almandab isaguna in sakiin afkeeda u saaran yahay. Xoogagii gobonimo doonka ah ee reer Yaman iyaguna sheekada waa hore ayayba bilaabeenba, laakiin inta badan duqeymihii dhacay ilaa hadda soconaya waxay u badan yihiin dhinaca wadanka Iiraan. Waqooyiga iyo koonfurta wadanka Iiraan ayaa si xun loo garaacaya, laakiin wakaalada wararka Maahir ee dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay qaraxyo ayaa laga maqlaya jasiiradda la yiraahdo Khazwiin, laakiin waxaa laleeyahay xaafadda la yiraahdo Khazwiin, laakiin ilaa qaraxyadaas ilaa iyo hadda khasaare ka dhashay ma faahfaahinayaan dowladda wadanka Iiraan, laakiin waxay ballan qaadeen nabad aanay weligood tan oo kaleeto heli doonin ka gadaal markay idbiyaan Maraykanka. Dhinaca kale ilaa iyo hadda war lagama hayo xogagii burcadda ahaa, inkastoo xalay mar ay yidhahdeen dagaalkanu ku birina oo ciidanka militariga iyagu diyaar ayay u yihiin, laakiin haddana ilaa iyo hadda war dhab ah lagama hayo. Marka waxaad moodaysaa sheekada in ay cirka kusii shareeran tahay, dowladda wadanka Iiraan iyo ciidankana isdifaacayaan. Wadamada Carbeed qaylada iyo cabaadka ayaa ka dhammaaday, Maraykankana uma naxayo. Dowladda wadanka Iiraan jawaabaheeda aad iyo aad ayay u qallafsan yihiin, waxaana muuqata sida laleeyahay dowladda wadanka Iiraan dagaalkeeda iyo jawaabta hadda ay wado waa kuwa aad u culus sida laleeyahay. Marka waan isla eegi doon haddii alka dhigo, laakiin wakaalada wararka Faris la yirahdo ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay ayaa digniin culus ka bixinaysa in guud ahaanba shacabka wadamada Carabta ay diidaan in laga soo weeraro wadamadooda. Haddii se taasi ay suurtogeli weydo, iyaguna inaanay naxariis samayn doonin oo laga qumamayn doono weerar kastoo lagu qaado wadanka Iiraan. Guud ahaanba nabadii, amniga iyo wixii wadahadal ahaa ee la sheegayay daqada laga turay. Donald Trumpna lacag hor leh ayuu dalbanaya. Dhinaca kale Waqooyiga xogaga gobonimo doonka reer Libnaan ayaa iyaguna dukum daakum ka dhigay taangiyo tira badan oo ay leeyihiin maleeshiyaadka burcadda ah, sida ay weeranayeen warbaahinta cibriga ee markaa dhinaca dhulka xooga lagu haysto. Si kastoo ay ahaataba, waxaa laleeyahay ciidanka xogaga shuftada ah iyaguna hadda wadnahay farta ku hayaan, oo ciidanka lugta ah ee ku jira gudaha wadanka la yidhaahdo ee Libnaan iyaga ayaaba xaaladooda ku liidata hadda. Marka haddii mar kale duqimahan looga sii kordhiyona, way xaaladda adkaan karta. Waxaa laleeyahay dowladda wadanka ee Maraykanka xaalka waa kusii xumaan doona. Dhaqaalahan ciidda ka badan ee balaayiinta dollar ee uu codsanayo militariga wadanka Maraykanka ma ansixin doonaan Kongareeska? Dood culus ayaa ka taagan. Wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin xaaladda faraha ayay ka baxday. Duqiimaha la iswadaarsanayaahe wax dambe oo nabad la yirado laga wada hadlaya ma muuqato sida muuqato. Dagaalkana dib ayaa looga laabtay. Waxaase khubaradu leeyihiin markan ciddii Iiraan wadahadal ka keeni lahayd ayaa la iska rabaa. Waan argi doonaa ay kusoo kordha inta ka horeysa. Nabadgelyo.